Lugaha ayaan ka gubtay, waan rafaaday, kaliya halkan daafac ayaa joojin kara. Matty Cash oo ka sheekeeyay rafaadkii uu kala kulmay Mbappe. Difaaca xulka qaranka ee Poland ee Matty Cash ayaa ka sheekeeyay wixii kala qabsaday isaga iyo Mbappe kulankii xulka dalkiisa guuldarradu ku soo gaadhay ee wareegga 16-ka koobka adduunka. Waxaanuu qirtay in ay lagu ololeen 90-kii daqiiqadood ay ciyaartu socotay, siduu u daba ordayay Mbappe oo labada gool ka dhaliyay. France oo 3-1 ku soo garaacday Poland ayaa waxay wareegga sideedda isku soo dhaceen England oo iyaguna ka soo gudbay Senegal oo ay 3-0 ku soo jiidheen. Matty Cash oo difaaca midig uga ciyaara Aston Villa, sidoo kalena xulka qaranka Poland uga soo bilowday difaaca midig, ayaa ku dhibaatooday sidii uu u joojin lahaa Mbappe, waxaana uu saxaafadda uga sheekeeyey wixii ku dhacay iyo sida uu uga dhibaatooday weeraryahankan reer France. Gelinkii dambe oo dhan waxa aan daawanayay muuqaaladiisa, waanan ogaa inay adkaan doonto joojintiisu, laakiin marka uu helo kubadda wuu istaagayaa, haddana wuu dhaqaaqayaa, orodkana wuu dheeraynayaa. Weligay ma arag wax sidaas oo kale ah, ayuu yidhi Matty Cash. Waxa uu sii raaciyey, lugaha ayaa i gubanaya. Waxay ahayd arrin ka duwan wixii hore aan hore u soo arki jiray. Waa ciyaartooy aad uga duwan ciyaartooyda kale. Matty Cash oo la weydiiyey sida ay England u joojin karto Mbappe ayaa yidhi, waxay haystaan Walker oo ah difaaca ugu wanaagsan, waana uu dheereeyaa sida Mbappe. Wuu og yahay in Mbappe uu yahay ciyaartooy cajiiba, laakiin isagu waa difaaca midig ee ugu wanaagsan England. Marka haddii ay jirto cid joojinaysa, Mbappe waa ninka keliya ee joojinaya. Haddaba daawade, ma la qabtaa Matty Cash fikraddan? Haddaad tahay khabiir dhinaca ciyaaraha, fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb.